Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Macalin Maxamuud. Waxaan rajeynaa caafimaad qabtiin. Casharkan wuxuu ka mid yahay casharadii ereyada ahaa aynu ku qaadanayna collegeka Cilmi Academy. Good. Ereygan koowaad waxaan leenahay rebel. Rebel, rebel waa inaa wax diidid ama yac iska dhexdid. Yes, for example, hadduu qofku dhaqan xun yahay, his behavior rebels people. Dadka way dhibsadaan, deedna way iska soo ceyriyaan. Yes, ama haddii kale laba biro magnet haddaa isku soo dhaweysid, way isdiidayaan, sax? Yes, the magnet rebels yani itself or they repel metal. Bir haddaa usoo dhaweysid. Yes, good. Taas ayaa la yihahdaa rebel. Good. Ereyga labaad waa resit. Resit waa imtixaan maraa mar labaad qaadatid, waa retake camal, waa adigoo imtixaankii ku laabtay. Yes, maybe waa ka dhacday mise waa lagaa kansalay, and then retake ama resit labada waa isticmaali kartaa. Yes, for example, she will resit the exam. Yes. Ereyga saddexaad waxaa la yihahdaa riveting. Riveting waa wax aada u xiiso badan. The story was riveting. Yes, waa storygan wuxuu ahaa mid aada u xiiso badan. Ereyga afraad, so riveting, for example, waxaan leeyahay fascinating ama interesting. Interesting, interesting, fascinating, amazing, exciting, dhammaantood waa isku wada micno. Yes. Ereyga afraad waa roe. Roe waxaa la yihahdaa ukunta malayga. Yes, malayga ukumihiisa ayaa la yihahdaa roe, eggs of a fish. Yes, it's very simple. Ereyga shanaad waa roll out. Roll out waa ina wax cusub lasoo saaro, qorshe cusub inaad soo saartid, aalad cusub inaad soo saartid, kambaniga wax cusub inuu soo saaro, taas ayaa la yihahdaa roll out. Waxay isku micno yihiin ereygaas launch. Launch, yes, launch iyo roll out waa isku micno, waa wax cusub, aalad, qorsho, taleefon, saacad, wax cusub in lasoo saaro adigu. Yes. Ereyga lixaad waa rosy cheeked. Rosy cheeked waa reddish cheeked. Tusaale, qofka cheek waxaa la yihahdaa daank ama cank. Yes, annagu Afrikaan baynu nahay, waynu madmadownahay. Haddii qofka cankiisa uu guduuto ama daaminkiisa ay guduuto, adag tahay in laga garto. Laakiin dadka cadaanka ah ama dadka Carabta iyo Soomaalidaba ah ee maxaa ahayde colorkooda yar cad yahay, daankooda hadduu guduuto, taa baan leenahay rosy cheeked ama reddish cheeked. Yes, inta badan caafimaad ahaan dhibaato ma laha. It's just it's yani it's something normal, wax iska caadiya. Yes. Rumble. Rumble waa cod dheer oo continuous ah. For example, jacda gagaga markay dhahdo oo weliba si continuous lagu socoto, that's called a rumble. Yes, a rumble of thunder. Onkodka ama gugac waxaa la yihahdaa thunder. A rumble of thunder. Rumble marka waa loud noise ama loud sound. Yes, good. Waa tirtirayaa si aan saddex erey oo kale ugu daro. Ereyga sideedaad aynu casharkan ku baranayno waa rustle. Rustle, T-da waa silent, not rustle. Rustle, rustle iyadana waa qofki inuu shashashah hoos inuu wax kugu sheego. Yes, I heard a rustle, yani waxaa maqlay cod hoose oo yani shuxshux ah. Yes, good. Ereyga sagaalaad waa sadistic. Sadistic, sadistic waxaa la yidhahdaa, waxaa loo isticmaalaa qofka ku raaxaysta dhibaatada dadka kale. Adigoo qof bilaa naxariisa, dadka kale dhibtooda yani wuxuu ka helaa farxad, yani qof maskaxiyan u xanuunsan waay. Yes, sadistic oo qof cadow ah, dadka kale dhibaatadooda iyo maxay ahayd xanuunkooda raaxa ka helo, halkaasoo raaxa ka dareema. Yani he feels pleasure or he enjoys to cause pain on other people. Dadka kale inuu xanuun ku sababo ama uu dhibaatay. Xanuun waxaa la yidhahdaa pain. Yes, pain. Good. Qofka noocaasa ee bilaa naxariista waxaa la yidhahdaa cruel. Casharkeena kuma jirto, laakiin waa muhiim. Cruel, cadow. Yes, bilaa naxariis. Naxariisna waxaa la yidhahdaa kind. Kind waa naxariis. Yes, so these people are sick in the head. Ereyga 10aad ee u dambeeyo, sunny. Sunny, sunny. Yes, sunny waxay isku micno yihiin sandwich. Sandwich. Ereyga saxda ah ee loogu talagalay in isticmaalo waa sandwich. Sunny waa informal language, inta badan dadka Britishka isticmaalo. Yes, waa roodhi inaad cheese ama qudaar ama wax inaad dhexgelisid. Adigu hamburgerka camal, hamburgerka waa roodhi la kala jaray, deedna dhexda waxaa loo geliyay qudaar. Taas ayaa la yidhahdaa sandwich. Ama rootigaada dufan geli ama cheese geli ama wax un adig dhexgeli, taa ayaa la yidhahdaa sunny. Inkastoo ereygan uu yahay informal language, inta badan dadka Britishka.